Iyo saddex saddex iyo afar afarba u guursada. Ay ga raalli ahaadeen islaamaha aan ogoleen laba guurka iyo saddex guurka, laakiin waa aayad Qur'aan dee waynu sheegaynaayo, waa xaq. Marka Ilahay wuxuu leey laba iyo saddex iyo afarba haweenkii ha loo guursado, ha la dayactiro.
Rabaa mowduucan inaan ka hadlo oo shiikhan aan xaggan soo dhigay oo ka hadlaya dumarka inay guurka ay ogolaadaan in la badiyo, oo mar walbadan marar badan ay culimadu ka hadasho. Waxaan rabaa, hablo, inaan mowduucan isla fiirino maanta. Qof walbana dhan buu ka arka. Anigu dhankan maanta rabo inaan ka arko, inaad idinkuna igala aragtaan baan rajeynaya. Mar walba culimadu way ka hadlaan oo nalaku baraarujiyaa, inaguna waa ognaho wuxuu Ilaahay baneeyey weeyaan, oo dee uu ragga u baneeyey inay afar guursan karayaan. Marka sababtaynu inaguna uga hortaaganahay baan raadiyey oon isku dayey bal inaan ogaano, oo dhanka inagu aan ka arkayna maaha, dhan kale inaynu ka fiirino. Ninka inuu guursado afar xaas iyo laba xaasba sababtaad ugu diidan tahay haddii maanta lagu weydiiyo, waxaad dhahaysaa, "Maya, maya, ninkayga anigu ma rabo in lala qaybsado." Laakiin taas maaha, waa xaasidnimo kugu jirtaadan ogeyn. Xaasidnimada wax wanaagsan maaha oo Ilaahay hanaga hayo, waa wax xun qofka xaasidka. Xaasidka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofka walaalkiisa uusan la jeclayn wax wanaagsan, inuu maanta nolol qurux badan haysto, ku noolaado, farxad haysto, waxaasoo dhan qofka xaasidka qofka kale oo walaalkiisa uma ogolo. Masayrka marka in inoo diidaya ninkeenu inuu laba xaas iyo saddexaas uu guursado waa nooc min alxaasid ah. Maanta adigu noloshaad haysatidba waxaad u diidan tahay gabadh walaashaya inay hesho, soo xaasidnimo maaha? Maanta adigu naftaada waxaad la jeceshahayna qofka walaalka inaad la jeclaatid weya. Nolosha quruxda badanaad haysatid, farxadaad haysatid, noloshan aad ku nooshahay in gabadh walaashaya ay hesho inaad adigu u ogolaatid maaha, inaad kasoo horjeesatid, dee waa xaasidnimo. Marka hablo, anigu markaan soo ogaado, soo raadiyay, waxaan ogaaday sababtaan ugu diidino raggeenu inay gabadh kale guursadaan waa nooc min alxaasida. Aan iska dayno. Nimanka dhanna kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa ninkii awoodi karaya laba iyo saddex inuu guursado iyo afarba. Kama hadlayno ninka keliya oo hal gabadh mas-uuliyadeedaba aan kasoo bixi karinba, isagoo xataa hantida haystaba qaar baan mas-uuliyadda gabadha kasoo bixi, yacni mas-uuliyad badan aan qaadi karinba. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa nimanka adiga ku dhaqan karaya, tu labaad dhaqan karaya, tu saddexaad dhaqan karayo, oo mas-uuliyadda adiga nolosha uu ku siiyey mid leeg uu siin karayo. Sababtaad ugu diidid waa qalad. Dibna iskugu noqo, waxaad tiraahdaa, "Aniga maanta noloshan baan haystaa, sababtaan gabadha kale ugu diidanahay noloshanaan haysto hadduu ninkaygu u awoodo maxay tahay?" Soo xaasidnimo maaha? Markaa gabdhaho, xaasidnimadan iska dayno. Ninkaaga maanta haddaad og tahay inuu adiga noloshaada iyo saddex kaleba uu kasoo bixi karayo, maanta waxaad ku tiraahdaa, "Fasax baa tahay, guurso, noloshaad aniga isiisay midle gabadh walaashay waad siin kartaa, isii." Ma garatay? Marka hablo, aan dhanka aan ka arkina maaha, dhanka kale aan ka fiirino. Maanta dhankaad ka arkaysid haddii lagu weydiyo, waxaad leedahay keliya ninkayga in lagula qaybsado, layla qaybsado ma ogi. Jawaab kalead haysaa? Ma haysid. Ninkii yacni gabadha mas-uuliyaddeeda qaadi kara, taada qaadi kara, tu kale qaadi kara, haw diidin. Anigaan iska bilaabo, ma garateen? Markaa hablo, arrintaas aan isla fiirino, waanada culimada aan maqalo, Ilaahay wuxuu baneeyeyna kasoo horjeesanin, xaasidnimadana iska dayno. Waa xaasidnimo. Anigu markaan soo raadiyo, ogaadayo, si dhinac dhan walba ka fiiriyey, waxay la noqotay nooc min alxaasid ah, sababtoo ah wax anigu wanaagsanan haysto inaan qof walaalkii u diido, dee waa xaasidnimo. Marka arrintaas mowduuc kalaan rabaa inaan kusii daba xidho, oo mar walba ay isagana hadda mowduuc shiikhan uu ka hadlayay, oo in guurka dhalinyaradu ay guursadaan intay yaryihiin weliba ay guursadaan. Waqti xaadirkan dhalinyaro badan waxaa jiraan dhaqaale haysta, rag iyo dumarba, laakiin aan guursan, sababtaasna ma garanayo. Waxaa jiraan dhalinyaro kale oo ayagu maanta jeebkoodu u awoodin, oo wiilal ah weliba, oo mas-uuliyad qaadi karayo, kasoo bixi karayo, ehludiin oo maasha Allah, laakiin aan jeebkii u saamaxayn inuu guursado. Gabdho waxaa jiraan marka ayaguna guur rabaan oo lacag haystaan, Marka gabdhaha waxaan rabaa inaan tala siiyo. Ninka sababtan gabdhaha talada u siinaya waxa weeyaan, ninku wiilkan jeebkiisu iminka maran yahay, hadduu haysan lahaa yacni lacag maanta, yacni jeebkiisa uu haysan lahaa oo adiga kusoo doonan lahaa, dee kuma dhihi lahayn lacag baad haysataaye bixi, kuma dhahi lahayn. Isaga wuxuu alaalay iyo siduu ugu quruxda badan adigu aad jecesha kuu sameyn lahaa. Inaad maanta isaga garab istaagtid oo tiraahdid, dumarku inta badan ma jecla inay nin lacag siiyaan, laakiin inaad tiraahdid, "Niyahow, lacag baan ku dayminayaa, intaasaan ku siinayaa, noloshaada iyo noloshiiniba kasoo saar meel, marka faa-iidadana qaado, lafahana iska soo celi walaal." Maabad siinbe, waa daymisay, mogtahay? Haddaabad dhibsanaysidba inaad nin intaad lacag siisid, adigu lacagtaada aad siisid, daymi. Waxaad tirahdaa, "Walaal, lacagtan qaado, lafahana iska soo celi, faa-iidadana wataasaa, noloshiina ku maareen, adigu nin ragaa taa, meel iskaga soo saar." Yacni taas maxaa waxaa laga yaabaa adigu intaad ka filaysay ka badan inuu ninkaasi beri kuu sameeyo. Shaqsi kow iyo laba way xumaan karayaan, wixii xumaan karaya xaggan iska dhig. Oo yacni qof maanta intaad dee wanaajiso intaasoo dhan aad u samaysay ku xumeeyey, yacni dee meel maba gaadhaya, adigu faraha ka qaad. Laakiin hadduu mid xumaado, laba xumaado, dee ma wada xumaanayaan, moogtahay? Marka gabdhahan waxaan leeyahay, haddaad maanta dhaqaale haysatid ood garanaysid nin mas-uuliyadaada iyo maanta yacni sharafkaaga iyo wax walba ilaalin karaya, laakiin uusan jeebkiisa u saamaxayn, lacag siiyo, deemiyo. Waxaad tiraahdaa, "Islafaha iska soo celi walaal." Ma garatay? Haddaad siin kartidna, dee waa qof nolosha beritoole laga yaabayba inuu nolosha adigu rabtay iyo mid kaloo adoo lacag haysata aad sugaysay ku kaloo lacag kaasii bixiya, dee ka badan inuu kuu sameyn lahaabaa dhici karta. Marka taladaana gabdhaha waan siinayaa. Midda kale, xaasnimadana aan iska dayno. Aad baa umahadsantii.